Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku amray in saraakiisha ciidamada qalabka sida aysan ku milmin siyaasadda, ciddii ku milantana tallaabo sharci laga qaadi doono iyo kuwii ku milmay waa hore.
Waxaa jooga xeeryaalyihii. Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka ayagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qeyb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qeyb ka yahay. Ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walbo, sarkaal iyo askari midkuu raba ha ahaadee, qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. Saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sarreynta. Kala sarreynta macnaheeduna waxaa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajaday ka sarreysa u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa, waajibka ka dhalanayana gudataa. Saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiisha sarkaal xigeennaduna ay ismaqlaan, sarkaal xigeennada iyo ciidankuna ay ismaqlaan, ama si guud markii loo dhaho taliyaha iyo loo taliyayaashu inay ismaqlaan oo ay is adeecaan waa.
Goobta amarka lagu bixinaya ayaa ahayd taliska ciidamada qaybta 60aad, waxaana goobjoog ka ahaa taliska qaybihiisa kala duwan. Liibaan Maxamed Xasan, Nabad TV, Muqdisho.